Haddaba mid baan leeyahay, odagaad arkaysaane keliyaha waaweyn lee garaadka sheeganaya, ilaa nin keliya waaweyn faa'iide male oo waynu ognahay, ama afayeenka Daarood ka sheeganayaba. Haddaba ninkan wuxuu sheegay ama uu ku tilmaamay reer Shi Isxaaq iyo Gadabiirsay iyo Ciise inayna wada dhalan. Taasna waa siyaasaddii Daarood. Gabooyana wuu soo hadal qaaday. Haddaba waxaan leeyahay odayga keliyaha waaweyn leh, war Isaaq waa rag mahadir ah, maskaxdaada fur. Isaaq waa nin mahadir ah, Gadabuursina waa nin madaluug dir ah, Ciisena waa nin madooba dir ah. Horta taa adigu liq, baloo fiirsada. Haddaba taa adigu liq. Ninka afayeenka Daaroodka sheeganaya marna la leeyahay waa garaad, ila garaadadii baa ba'aba. Haddaba Gabooye ayaa soo hadal qaaday. Dee Gabooye waxa weye waa niman Irar Samaale ah, waa niman gorgaarta Hawiye ah, Hawiye Irar Samaale ahna, dad Somalilandeser. Marka waxaa la yaab leh oo hadalladiisii ka mid ahaa, wada dhalasha dagaal lagu galaa buu yidhi. Haddaba saddexdaa reer ama afartaa reer oo Gabooye ku jiro, dee waa dad aftirsin iskugu yimaado asal ah Soomaali marka la yidhaahdo. Ninka garaadka sheeganaya ku socotaa, anugu hadalkay uu ku socdaa. Eeg hadda, iyo reerkiisa asagoo ka dhashay Daarood. Laakiin waxaa la yaab leh oo hadalladiisii ka mid ahaa, wuxuu yidhi iyo dowladnima lagu dagaalamaa. Waa sax, annaga dowladnimaynu ku dagaalamayna, oo annaga waxaynu ku dagaalamayna dad wada dhashay inaynu nahay, oo annaga waxaynu ku dagaalamayna deegaankan inuu deegaankeenni annagu yahay. Bal eeg hadda, inuu deegaankan deegaankeenni yahay annagu ahna xeendaabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto. Haddaba idinkaa soo haray, Daarood, Daarood, Daarood unbaad tidhaahdaane, shalaa degnay ma Daarood baa idinkaa ka dhigay? Oodaa qoyan ma Daarood baa? Waa weligay waxaana maqal, wallaahi sanadkan 2023-kaa maqlaanu. Shalaa degnay iyo oodaa qoyan iyo warleela kasow ma Daarood baa? Eeg haddaba, halkaa waxay caddayn ka tahay Daaroodka inay yihiin dad laisku keenkeenay, rabana in ay kala jijibiyaan dadka kale. Haddaba ninkan sheeganaya afayeenka Daarood, tirana lagaa badan yahay, dhaqaalana waa lagaa badan yahay. Bal eeg hadda, tiro iyo dhaqaalo intaba waa lagaa badan yahay. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, waddankayaga inaynu difaacana maalmaha soo socda ad ka arki doontaan. Reerkaa huginta markaa halkaasaa kaga tago, arrin kaloo xasaasi baan rabaa inaan la wadaago bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeen horta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ku sugan degmada Oog, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan ay u soo dhaweynayaan. Waaya, haddaba arrinka aan u wada reer Somaliland waxa weeye meeshii la lahaa Garowe, dadkii ka soo jeeday Somaliland ee aftirsiyadooda Somaliland galaysay ee Somaliland ku aftirsanayay, waxaa lagu bilaabay ugaarsi. Haddaba arrinkan reer Somaliland buu ku socdaa, ama ha ka soo jeeda Awdal, ama ha ka soo jeeda Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag. Bal u fiirsada haddaba, ilaa Caynababa waa Soole. Intaba ugaarsi baa lagu bilaabay, ama ha noqdaan macallin oo haddee iskuullada u dhiga nimankaa Daarood ee wax magaratada ah, ama ha noqdo qof dakhtar ah, ama ha noqdo qof ganacsi ah. Waxaa lagu bilaabay in la ugaarsado. Jawaabtaasna waxaynu ka sugaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay in cadaadis lagu hayo, oo waxaynu ognahay in loo hanjabo, oo waxaynu ognahay qaarkood inay ka soo carareen ee soo mareen weliba dhankan Etoobiya, dabadeedna yimid Somaliland. Bal hadalkayga halkuu ku socdo bal dhegaysta haddaba. Haddaba maadaamay ugaarsi bilaabeen, biritolena waxaa dhacaysa In dadka rayidka ah ee ka soo jeeda Somaliland ee Garowe jooga wax alla wixii la doono in laga samaynayo. Taasna waxay ka dhigan tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa maa galbeed in ay u midoobaan. Annaga waan ku xisaabtamaynaa lafaha iyaga. Waxaynu leenahay inta joogta Soomaaliya, Puntland, khaasatan Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo waqooyiga Kaalkacayo, haddaad Somaliland soo gaari karaynin, waa inaad u tallaabdaan koonfurta Kaalkacayo, koonfurta Kaalkacayo in aad u tallaabdaan, waayo maxasta iyo birimageydada looma hanjabo. Weliba waxay ku hanjabayaan haddii Garowe lasoo weeraro ama Laascaano in ay birta ka aslayaan. Marka annagana waxaynu leenahay shacabka Somaliland oo jawaabta idinkaana laga rabaa. Arrinta kale aan ka hadlayo waxa weeye ee muhiimaddu ay tahay, waad la socotaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqudirirka ah ee 25-ka bishan ee wixii dhacay aynu ognahay, baabkii iyo sixirkii. Haddaba moobeelada ee ciidamada ay lahaayeen, ama ha noqdaan kuwa la qabtay ama ha noqdaan kuwa xaqa ku geeriyooday ee xaqudirirka ahaa, WhatsAppyaday ku jireen ama garuubada ay ku jireen, ilaa dad bay leeyihiin ehel ciidan weeyaanoo ciidan kale bay guruub kula jireen. Haddaba ha laga fiijiignaado oo ha layska ilaaliyo ninka aan war laga hayn nolol iyo geeri ee WhatsApp group-a ku jira. Arrimaha ciidanka militariga markaad ka hadlaysaan ama xaal halka uu marayo, huganta iyo argagixisada way dhagaystaan, WhatsAppyada ayay dhex fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa qof dhintay WhatsAppkiisa inay haystaan, wayna siday tahaba qof dhintay WhatsAppkiisa inay haystaan, dabadeedna wax alla wixii hadallo lisweydaaranayana ama lisweydiinayo ama wixii warbixin ah inay dhagaystaan, dabadeedna annaga waxba aanan noo qarsoonayn. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waxaynu leenahay ciidanka qaranka Somaliland, WhatsAppyada ee aad isleedihiin dadkaa lahaa way dhinteen, amba lambarada isleedihiin dadkii lahaa way dhinteen ama gacantaa lagu dhigay oo huguntiibaa gacanta ku dhigteed isleedihiin, waa in aad ka wada saartaan guruubada, waayo waa meelaha liska soo galo weeyaan, waa meelyooga liska soo galo. Marka guruubyada ha laga saaro dadkii geeriyooday iyo dadka, ma garanaysaa, ee argagixisada gacanta ku dhigtay huguntaa, waayo haddii kale waxay ka dhigataa waxba nooma qarsoonaa. Taana waxay ku socotaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, halganku waa bilow. Madaxweynaha qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somalilandna degmadii Oog buu ku sugan yahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo degmadii Oog tagay? In tallaabo deg deg ah ay qaadayaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland.